Laakiin fadhiista idinka kalena. Hala fadhiisto.
Dadkayga, dadkayga.
Dadka shalay toona Xamsow mashaariicaa siina markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadana. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la-aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sakunaaflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Maalin walba weerar. Wasiirka amniga 10 jeer ka badan buu qorsheeyey inuu halkaa igu kharajiyo, igu dilo. Baarlamaankii inta dhex gelisay calooshii xukuumadda iyo laanta fulinta inaad halkaas ku haysid ood ku celcelisid, miyaad guddoomiye noogu ahanaysaa? Noguma ahanaysid. Sharafta iyo karaamada qofka xildhibaanka in la ilaaliyo wey. Aniga iyo xildhibaanada kale berri baan Kismaayo u soconnaa.
Fiiri.
Adiga guddoomiyaha ahna waa inaadna raacdaa, airportka tagtaa ood aragtaa xildhibaanada sida loola dhaqmayo.
Xildhibaanada sharafta leh. Aniga mooshinka keenteen waa qadariyey, waa la aqriyey.
Haddii aad ka qabtid shaki arrinta ayadaa in xildhibaanada xasaanadooda lagu tumanayo, guddoomiye, anigu kaama yeelayo, guddoomiye.
Dami.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii ku timid Yaxye Cabdi oo ahaa wiil Soomaaliyeed oo maalinkii Khamiista asigoo badda Liido ku damaashaadayo, baddiisa ku raaxaysanaya, si xaqdarro ah loo dilay, waxbana aan laga soo qaadin. Geeri way timaadaa, laakiin si foolxun iyo waqti foolxun ay dhacday. Dowladduna insha Allahu tacaala waxaan rabnaa arrinka asiga in la xaqiijiyo xaqiisii inuu helo. Waxaana la rabaa xildhibaanka maanta u haysto inuu xukunka maanta jiraa ee khaladka ku socda, sharci darrada iyo sharciga ku tumanaya, saaxiibka dhowla ah, inuu xasuusnaado saaxiibada maanta go'aanada qaldan gaaraya shal halkaan ay ka qaylin jireen, ayagoo markaa lahjadooda iyo luqadooda ay tahay ilaalin dowladeed iyo dhowri dastuur. Waan ka xunnahay marka ayagoo shalay goobjoog u soo ahaa khaladaadka dhacaya iyo xanuunka ay leeyihiinna dareensanaa in maanta amarada nooca ayaga ay ka yimaadaan. Mudane guddoomiye, waxaa si bareera oo joogto ah maalin kasta loogu xadgudbaa laguna tuntaa qodobo dastuuri ah. Dastuurkana marka la leeyahay sarraynta dastuurka ama dastuur waa qaanuunka ugu sarreeya shuruucda dalka, waajibna ay ku tahay qof kasta oo muwaadin ah iyo qof kasta oo sharci Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku yimaado inuu dhowr ay waajib tahay. Haddii la jibiyana, hay'adaha xisaabinteeda iyo dhowriddeeda lehna oo baarlamaanka uu kow ka yahayna tillaabo cad ay qaadaan. Waxaan xasuusannaa dhowr jeer xildhibaano Baydhabo uu safrayey in laga soo celiyey garoonka. Wax tallaabo oo la qaaday marka laga soo taga si hoosoo loo wada hadlay sidii noola sheegayna, wax tallaabahoo la qaaday aysan jirin. Waxaa dhacday haddana in arrinkaa shicibkii qaarkii oo ama safrayo ama siyaasiyiin ishaya darteed loo go'doomiyo diyuuradaha iyo safarada looga reebay. Mudane guddoomiye, sida ay tilmaamayaan ama uu tilmaamayo qodobka 21aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu leeyahay qof kasta oo sharci ku degan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu si xor ah u dego meeshuu doono, si xor ahna ugu dhex socdaa Jamhuuriyadda dhexdeeda. Xataa waxaa ku jira dadka ajaanibta ah ee sifada sharciga dalka ku jooga. Mudane guddoomiye, marka inay caadi nala noqoto in maalin kasta lagu xadgudbo, la jibiyey dastuurkii dalka ugu sarreeyey, wax tallaabana aan la qaadin, waxay ka dhigan tahay micnaheedu mas-uuliyadda aan halkaan u joognan aanan garanayn. Waxaan rabnaa, guddoomiye, hadda kadib arrinkaa inaysan dhicin, xildhibaanada sharafta leh dhammaanteen aan u istaagno ilaalinta sarreynta dastuurkeenna oon aan qiimaha uu leeyahay aan u yeelno. Waxa haddaanan lagu dhaqmin, sharafkiisa aan la dhowrin, lana ilaalin wixii ummadda heshiiska ku ahayd, wax uu dhaamo lama arko. Meelaha yalyaalla wuxuu dhaamo ma jirto. Waxaa kaloo jira, mudane guddoomiye, qodobka 21, qodobka 11aad farqadiisa labaad wuxuu si cad u tilmaamaya dastuurka. Wuxuu tilmaamayaa haddii fal ama maxaan ku rahdaye fal lagula kaco qof muwaadin Soomaaliyeed ah looga mamnuucaya ama looga hor istaagaya xaq dastuuri ama xaq asiga uu leeyahay ama yacni xaquuqdiisa xaq ka mid ah looga hor istaagayo, xataa falkaasi bareer ah haddaan looga kicin, inuu yahay fal dembiyeed. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa Dembiga asiga in lagula xisaabtamo dadkii ka dambeeyey awaamirta iyadaheed laga daba tago, golahana ugu dambayn uu ka soo saaro qaraar in qof dembi aan lahayn oo muwaadin Soomaaliyeeda dambe xaqkiisa aan laga hor istaagi karin, ciddii ka hor istaagtana ay dembi cad ku mutaysanayso.
Haddaba xukuumadda maanta jirta oo caqabadihii hore ay uga caban jirtay in iyaduna ku kacdo waxay ku tusaysaa kursiga qofka fadhiista ayuunbaa isbeddelee caqliyaddii abuuraysay nidaamka dowladda in jeebadda lagu qaato, lagu tagrifalo, lagu cabariyo dadka, xasaanadda la dhowri waayo inuu sidiisii yahay. Taasina waa ayaan darro ku habsatay madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Wixii shalayto kula qadhmuunaa hadday maanta kula udgoonaadaan waa dhibaato. Waa sababaha keena kalsooni darrada dowladnimada, waa sababaha kalifay in bulshadu ka dheeraato dowladnimada, waa sababaha keenay in cadaalad darradu baado, waa sababaha keenay in 30 years cadow uu ina dul taagnaado. Haddii aragtideenniba ay noqotay ku xumee, ku xaasid, ku adkee, ku jiqsii oo consequence-ka ka dambeeyana aan haba yaraatee la fahansanayn. Qodobada dastuuriga ah ee la jebiyey ma raba inaan dhammaantood wada sheego, laakiin saddex qodob baan ka taabanayaa. Waa qodobka 10aad, qodobka 21aad iyo qodobka 70aad oo dhammaantood ilaalinaya xasaanadda. Weli ma fahmin markaan dersay sababaha dowladda federaalka ama dowlad goboleedyadu ay ka faa'iidaan inay muwaadin Soomaaliyeed u diidaan codsiga socdaalkiisa. Dood kastoo la galo waxaan jeclaan lahaa inay qaraaro ka soo baxaan. Qaraaradu aanay noqonin kuwa baarlamaanku intuu soo saaro haddana berrito isla baarlamaanka laftiisii uu jebinayo, ay ka mid tahay xeerkan haddayna hor yaallaa ee dawooyinka oo hore looga soo saaray inaan la horkeeni karin baarlamaanka, laakiin ay noqdaan wax dhaxalgala ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanadana xasaanadooda yalay. Afar qodob baan rabaa inaan u soo jeediyo golaha shacabka haddii laygu raaco. Waa ta ugu horreysa in qaraar baarlamaan lagu mamnuuco ishertaagga shakhsi kasta oo Soomaaliyeed oo u taraafalaya waddanka gudihiisa, ama ha noqoto dowladda federaalka inuu ka baxayo magaalada caasimadda, ama ha noqoto inuu gobollada maamul goboleedyada ka soo baxayo, in si isku mid a dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduba aanay u mamnuuci karin shakhsi Soomaaliyeed, xorriyaddiisana aan uga qaadan karin. In baarlamaanka la hor keeno waa qodobka labaad wasiirka amniga, taliyaha nabad sugidda, wasaaradda duulistii hawada oo ay wehelinayaan hay'adda duulista rayidka ah si wax looga weydiiyo falalkan isdaba joogga ah ee had iyo jeer alle soo noqnoqonaya. In baadhis deg dega lagu sameeyo ciddii ka dambeysay xildhibaan xasaanad leh in laga celiyo garoonka diyaaradaha. Qodobkayga afraad ee ugu dambeeya wuxuu tilmaamayaa guddoonka oo hortiisa lagu jiijiidayay xildhibaanada guddoomiyaha ka dhigtay, guddoomiyayaasha ka dhigtay, in haddaan la difaaci karin xasaanadda xildhibaanada kuraasta guddoonku ay isaga degaan. Sharaf darre iyo magac xumo ugu filan inay dhowri waayaan dastuurka iyo xeer hoosaadka, difaaci waayaanna wixii lagu dhaariyey ee ilaalinta karaamada iyo xasaanadda xildhibaanada golaha shacabka.
Waa ka baxday, ka fadhiiso meesha, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Maya, ajenta haddaad ka hadlayso waa ku siinayaa. Fiiri, xildhibaanada sharafta leh, inuu gardarrada ma ogolaanayno. Dhibaatooyinka guud ahaan jira. Maya, waa ka baxday. Fiiri, fiiri, Cabdiqaadir, ha iswaalin, waxbaan kuu sheegayaa. Dhibaatooyinka guud ahaan dalkeenna ka jiro si kale uga hadlaynaa. Ajendahaad maanta noo taagan ka hadal, Cabdiqaadir.
War bahalka fur adiguna. Waxaan ka hadlayaba dee guddoomiye waa ajandaha, laakiin waxaa la yidhi nimay meel uga caddahay meeli ka madow. Xasaanadda aan ka hadlayo ayaadan arkaynba. Waxaan rabnaa marka guddoomiye hadda haddaan soo gabagabeeyo, meeshan xadgudubyaa ka dhacay, xildhibaanadii baa lagu xadgudbay, xasaanaddii baarlamaanka lagu xadgudbay, sharaftii golahan uu lahaay oo dhan baa dhulka lala dhacay, waa lagu xadgudbay. Wakhtiga harayna waa yaryahay. Guddoomiye, cumri tagay ceeb laguma sogootiye, bal sanadkan haray baarlamaanka inta daba qabatid, bal sharaftii iyo karaamadii baarlamaankan uu lahaa sidaan iyaysan ku sii dhimanine, Haddaad xitaa doorasho dambe aad ka rabtid, bal dib u soo celi horta, ama isku day inaad dib u soo celin kartid. Gudaha guddoomiye, waxaa muhiim oo lama huraan ah hay-adaha halkan xildhibaanadii iga horreeyey ay ka sheegeen in loo yeero wasaaradda amniga, in loo yeero. Waxaan kaloo ku ogeysiinayaa guddoomiye, markii aan halkan ka baxay, xildhibaanadu fasaxa wakhtiga ay yihiin gunnana kuma qaataan, ayagaa isxilqaama. Deegaankoodii ninka tegi karaa. Deegaankaygaan tegay, magaaladii iyo deegaankii deegaan doorashadeeda hoose ahayd baan bilya bar joogay. Dowladda federaalkan ka joogi waayey. Maalin walba weerar. Wasiirka amniga 10 jeer ka badan buu qorsheeyey inuu halka igu kharajiyo, igu dilo. 10 jeer ka badan ayuu qorsheeyey. Wasaaradda amniga waa in loo yeeraa iyo hay-adaha hoos tago ee la xisaabtamo.
Mahadsanid xildhibaan, mahadsanid xildhibaan.
Waa in loo yeeraa wasaaradda hawada duulista, waa in.
Qodobadaasi oo dhammaan damaanad qaadaya karaamada aadamaha, xuquuqaha aasaasiga ah ee muwaadinka, xorriyadda nabadgelinta qofnimada, xorriyadda isu socodka iyo xasaanadda xildhibaanada. Markay inoo caddaatay inay tahay faldambiyeed takoorid ah haddii fal natiijadiisu noqoto is-hortaag ama ciriiri xaqa qofka, xataa haddii falka si ula kac ah aan loo samayn, sida uu dhigayo qodobka 11aad faqraddiisa labaad ee dastuurka ku-meelgaarhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba annagoo ka duulaynaa qodobka sare ku xusan iyo xadgudubyada loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada, si waafaqsan qodobka 25aad faqraddiisa saddexaad xarfaha ba iyo e ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha in wax la iska weydiiyo ku tumashada qodobada dastuurka ee sare ku xusan iyo xasaanadda xildhibaanada. Gabagabadii, mudane guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixyadoodaba lifaaqa hoose ku xusan yihiin, waxaan mar kale kaa codsanaynaa in lagu daro ajandaha soo jeedintan sare ku xusan. Waxaan kaloon codsanaynaa in qaraar baarlamaani ah soo baxo oo xayiraadda lagaga qaadayo xildhibaanada iyo shacabka. Lifaaqa magaca iyo saxiixa xildhibaanada Golaha Shacabka. Magaca xildhibaanka: 1, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Daahir Amiin Jeysow, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macallin, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar, Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim, Xildhibaan Xasan Hurre Ugaas, Xildhibaan Nasro Sheekh Mahdi Caraale, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid, Xildhibaan Doctor Axmed Aadan, Xildhibaan Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, Xildhibaan Cabdiqaadir Jiilaani. Mudane guddoomiye, waxaan anigu ahaa labadii mid ka mid ahaa labadii xildhibaan ee u socday u dhoofaayey magaalada Kismaayo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sida caadiga ah qofku markuu tigidhka goosto uu aado airportka, wuxuu soo qaadanayaa boarding passka. Boarding passkii baan soo qaadanay. Wakhtigiina loogu talagalay diyaaradda inaan tagno 2 saac ka hor baan tagnay. Meesha markaan tagnay VIP daan tagnay, boarding passkii baa naloogu keenay.
Waan sugaynay, diyaaraddu waxay take off samaynaysay 1da duhurnimo. Marka markii diyaaraddu ay imaatay een rabnay inaan baxno, ayaa aniga xildhibaan Cabdirashiid Jira aan soo istaagnay, boarding passkii aan tusnay, ayaa qoladii diyaaradaha waxay dhaheen diyaaraddu systemka waad kuma jirtaan, boarding passkiina waan haysanaa. Marka arrintaasi waan qaadan weynay, sababtoo ah wax oo aan islaahay ama dembi ahoon gallay, xildhibaano Soomaaliyeed baan nahay, waan fahmi weynay. Waxaa dhacday marka yar waxaa jira asaga laftiisa shacabka ka mid ahaa oo shirar uga u aadayay magaalada Kismaayo oo markaa nala fadhiyey, oo asaga laftiisa waxaan dareennay sawirro ina laga qaaday saddexdaanadiiba. Marka boarding passka anagii ma shaqaynaya la dhahay, saddexdiinaba systemka waa laga saaray. Markaan ka soo noqonnay oo dhahnay yaana haysta, oo qoladii qolo kasta waxay dhaheen annaga ma haysano. Markii dambe waxaa la yidhi waxaa idin haysataa NISA idin haystaa la dhahay. Ma NISaan haystaa? Haa. Taliyaha airportka ee NISA yarka dhallinyarada joogaan u tagnay, wuuna si fiican buu noo qaabilay. Wuxuu yidhi nimayahow, arrintaa way jirtaa, systemkana waan idinka saaray. Sababtaan idinka saarayna waa siduu lagu dhahay xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo wacay iyo xafiiska madaxweynaha yaa laga soo wacay. Marka amar iga sarreeyo weeye, xildhibaanadaydaa tihiin, waan ka xumahay dhibka idinku dhacay, laakiin amar iga sarreeyaa imaaday. Marka horta waxa saasaa nagu dhacday, borogaraamkii iyo hawshii aan u soconnayna sidaasuu culays nagu fulay. Waxaan rabaa marka xildhibaanada sharafta leh oo ka codsanaynaa dhibkaa nagu dhacay qof kasta oo Soomaaliyeed, ninkii shacabka ahaa ee nala socday laftiisu waa laga reebay diyaaradda. Maalintii koowaad baa sidaasaa looga haray, barnaamijyadii wixii ka dhacay saas uga haray. Maalintii dambena dhibaato intaa ka weyn baa gaadhay. Waxaa lagu haystay 2 saac ka badan baa la haystay. Waxaa loo haystayna wuxuu ahaa waxaad la socotay niman siyaasiyiin ah oo Kismaayo u socotaad la socotaa lagu haystay. Marka xildhibaanada sharafta leh, intaasay ahayd. Marka waxaa isakin garaynayaa xildhibaan Gamaadiid. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.